Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay dalka Turkiga, caasimadiisa Ankara. Waxaa la isku mari la'yahay shirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, islamarkaana xaalad aan wanaagsanayn ayaa lasoo tabinaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa heshiiskii saafgaradka ahaa way diiday Etoobiya inay ka laabato ee Somalilan ay la gashay. Waxaanu idiin haynaa maxay dowladda federaalka Soomaaliya markii hore u aqbashay inay gorgortan ka gasho arrinta badda, sow diblomaasiyaddii loogama adkaan Villa Soomaaliya? Warbixin ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo lacaga ku bixinaysa sidii madaxtooyada loo keeni lahaa gabadhii da'da yareed ee suuqa Bakaaraha ku dhex difaacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana farataagtaaga iyo weliba kala tuurka ku samaysay odaygii la xiray ee mikrofoonka watay, sheegayena inuu lacago u ururinayo madaxweynaha, maadaama uu noqday mid baahan oo meel walba dhaqaale ka raadinaya madaxweynihii qaranka. Waxaan idiin haynaa gabadha oo waraysi ay bixisay arrimo xasaasiya ka hadashay, kadibna amnigeeda xitaa halis ayuu ku jiraa, maadaama kooxda Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeda iyaduna ay dhibsatay baa laleeyahay arrintaas iyo weliba difaacidda ay u samaysay madaxweynaha gabadhaasi yar. Faahfaahinada iyo falanqeynta u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno gabar yar oo lagu magacaabo Nimco, islamarkaana la arkayay muuqaalkeeda iyada oo kala tuuraysa oday lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macow oo mikrafoon isaga oo wata suuqa Bakaaraha lacago uga ururinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku tilmaamay qof baahan oo aan dhargin madaxweynaha dalka. Ayaa gabadhaas waxaa waraysi ay bixisay ay kaga waramaysaa waxyaabaha ku kalifay inay difaacdo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana gabadhan oo Nimco la yidhaahdo, islamarkaana da'da 15 ilaa 17 inta u dhexaysa lagu qiyaasay, ayaa faahfaahin ka bixisay waraysigan ay bixinayso waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh ay uga xumaatay in odaygaasi la xiray shalay uu mikrofoonka isaga oo wata uu ku aflagaadeeyey madaxweynaha. Waatan gabadhan yar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nimco Cabdulaahi Maxamed Bakaaro. Waxaa ka aaday inaa calanka Galmudug aan usoo dabaaldego, aan kasoo gato arina. Marka calanka Galmudug anuu raagsanayo, suuqa warwareegayo, waxaa arkay abti oo microphone wato oo madaxweynehena oo wax ka sheegayo oo dhahayo lacag ha loo aruuriyo, waxaa loo aruuriyo. Anana arrintii waa ka danqaday because of waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo wadanida ee wadankeeda jecel oona ku faanto madaxweynaheeda iyo shacabkeeda. Waxaan dhahay madaxweynaha sharaftiisa ha u dhicin, madaxweynehena ha naga caynin. Kadib waxaan sameeyey makaro, waxaan ka dafay koofida ka dafay, waxaan dhahay madaxweynehena ha naga caynin. Wuu ii gacan qaadira, waa umaleynaa dadkaa ku qayqayliyeen, asigna wuuna baxay. Kadibna waa lagu hooriyey, wuuna baxay. Marka hore dadka way aamusnaayeen inta aani falka aan sameynin. Marka falka sameeyey kabacdii qayldhaan sameeyeen, meeshu waa iskaaga tegay. Madax dareenkaygu wuxuu yahaa inaan madaxweynaha la caynin oo sharaftiisa dhulka lagu tuurin. Waxaan ahay gabar shacab ah oo madaxweynaheeda jecel, saas darteeda madaxweynaha ugu danqaday, la caynin ma rabin. Waxaan arkay shalay arkay dadka dhan oo ani aqaaneen iyo dadka social media dhan isticmaalayaan igu soo mishin gareeyeen. Marka saasay noqotay arrintan. Ani ma ogeyn inaan muuqaal laga duubayo. Waxaan rabaa doontay, waxaa la kulmay madaxweynihii oo wax laga sheegayo, saas darteeda uu soo tagay calankii. Waxaan rabay, waxaa ummadda Soomaaliyeed ula talinayaa qof kastoo madaxweynihiis inaa hortiisa lagu kor caynin. Markasta madaxweynehena wuu fiican yahay. Astaanta qaranka Soomaaliyeed oo bulshada dhammeed oo fiirsanaysa waaye, iftiinka nuurka waaye.
Haddaba ammaanka gabadhan ayaa hadda cabsi soo wajahday baa laleeyahay, maadaama Al-Shabaab oo dowladda kasoo horjeeda gabadhaas ay beegsan karaan, islamarkaana dhanka kale madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheikh marka uu ku soo laabto magaalada Muqdisho ayaa gabadhaasi yar in lala kulansiiyo uu dalbaday. Madaxtooyadana lacago waxay ku bixinaysaa baa layidhi in madaxweynaha iyo gabadhaasi ay wada kulmaan. Marka haddaa maalmaha soo socota aragtaan gabadhan iyo madaxweynaha oo la kulansiiyey, habeensanina oo qorshahan ayaa socda baa la leeyahay. Bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaa xaalad adag iyo kala taagtaag uu ka jiraa magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Wadahadaladii saacadaha badan qaatay ayaana la isku mari waayey ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey. Shirkan oo garwadeen ay ka tahay Turkiga ayaa waxaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay isku maandhaafeen sida laga yeelayo heshiiskii isaafgaradka ahaa ee kowdii sanadkan 2024-ka ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kala saxiixdeen. Itoobiya ayaa waxa ay dooneysaa in la caddeeyo qaabka ay uga laaban karaan mowga ama heshiiskaasi isaafgaradka iyo waxa loogu bedelayo, si la mid ah dowladdii hore markii ay Muqdisho heshiis isfaham ah ku gaareen ra-iisul wasaare Abiy iyo weliba madaxweynihii xilligaas ee Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy ayaa isku fahmay in afar dekedood ay maalgashato Itoobiya kadib socdaalkii Abiy uu ku yimid Muqdisho 2018-kii, balse dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheikh ayaa burburisay heshiiskii Farmaajo. Diblomaasiyiinta Turkiga ayaa u kala gudbinaya fariimaha, mana jirto wadahadallo foolka fool ah oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo Ankara wada jooga. Wadaxaajoodka ayaa saacado badan qaatay, welina wax isaafgarada lama gaarin. Dowladda Turkiga ayaana waxay ku dadaaleysaa in isfaham guud ay dhex dhigto labada dhinac oo heshiis lagu yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa hogaaminaya diblomaasiyiinta Turkida ee dhexdhexaadinaya ergada ka kala socota Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay toos la isku soo hor fadhiisto ilaa inta Itoobiya ay ka laabanaysa heshiiska ay Somaliland is-afgaradka ay la saxiixatay 1dii Januari ee sanadkan. Laakiin Itoobiya iyaduna waa ay diidan tahay inay ka laabato qorshaha ku aadan in heshiiskaas haddii ay ka laabato ay garanayn waxa loogu bedelayo, oo ay dowladda Soomaaliya iyaduna aanay caddayn. Waa jugjug meeshaada joog ayaa la leeyahay oo waa la kala taagan yahay.
Sidaad og tahay, wadahadaladii wareeggii labaad ee u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia, dowladda Turkigana dhexdhexaadiye ay ka tahay, ayaa maanta ka furmay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Dabcan wadahadaladani waxay yihiin qaybtii labaad oo lagu sii ambaqaadayo dadaalada dowladda Turkiga ee muddo soo waday. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalada ay bixisay. Haddii aan usoo laabto su-aasha aad i weydiisay ah maxay ka dhigan tahay marinka badda ee Ethiopia ay doonayso, dabcan wadamada aan badaha lahayn caalamka xeerar ayaa ka yaala oo ah in dalalka deriska ee badaha leh ay ka faa'iidaystaan, ka faa'iidaysigaasna uu noqdo qaab ganacsi. Tusaale ahaan, dalalka ku yaala harooyinka waaweyn iyo qaar ka mid a dalalka bariga Africa sida Congo, Burundi, Rwanda, Uganda iyo kuwo kaloo badan waxay isticmaalaan dekedaha Kenya iyo Tanzania. Ethiopia laf ahaanteed waxay isticmaashaa dekedaha Djibouti. Marka isticmaalka ama marinka badda ee Soomaaliya markaas ay kala xaajoon karta Ethiopia waxay noqon kartaa ama noqon doontaa oo keliya arrimo dhinaca ganacsiga ah, oo ah in dekedaha Soomaaliya ay noqdaan dekedo ganacsi ahaan Ethiopia uga faa'iidaysato, si aan ka duwaneyn sida wadamada aan soo xusay ee harooyinka waaweyn iyo bariga Afrika ay u isticmaalaan dekedaha Kenya iyo Tanzania weliba Djibouti.
Laakiin mudane wasiir, waa run, laakiin waxaa loo maraa dariiq wadahadal iyo wada xaajood ah. Laakiin hadda oo xiriirku xumaaday, Etoobiya ay isku dayday in ay Somaliland aqoonsi uga bedelo badda, haddana in sheekadu ay kusoo dhammaatay in Etoobiya bad la siiyo, soo ma ahayn taas markii horeba inay is-afgarad ku timaado, laakiin hadda dagaal kadib ay noqonayso in dowladdu ay ogolaatay inay gorgortan gasho?
Aan ku saxo, dowladda gorgortan maysan gelin. Ujeedkuna maaha in go'aan kama dambaysa la gaaro. Waxa weeyaan in marka hore meesha laga saaro ficiladii sharci darrada ahaa Ethiopia ay ku dhaqaaqday, kadibna wada hadal laba geesood ah oo Ethiopia oo Soomaaliya Ethiopia oo iyadoo la tix raacayo amaba la tixgelinayo midnimada qarannimada Soomaaliya wada hadal la galo. Wada hadalkaas ay markaas kasoo bixi karaan si wada ogol ah in markaas Ethiopia ay isticmaali karto dekedaha Soomaaliya qaab ganacsi ah oo aan lahayn oo aan ahayn mid wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya. Laakiin ma ahan hadalka sidaad u dhigayso ah in go'aan la gaaro oo qaabkaas wax kusoo dhammaanayaan. Waxaa la soo afjaraya marka hore khilaafka wixii keenay, kadibna wada hadal ayaa la gelaya.
Marka dowladdu ma diidanayn in Etoobiya marin badeed la siiyo, laakiin waxay diidanayd in Somaliland loo maro, saasaan u qaatay.
Dabcan sidaas maaha, sidaas maaha. Heshiiskii sharci darrada ahaa waxaa ku jiray saldhig Ciidan iyo wax la mid a. Sida caadiga ahna dekedaha loo isticmaalana waa arrimo ganacsi. Ethiopia haatan waxay isticmaashaa dekedaha Djibouti. Innaguna si lamida sida Djibouti haatan ay u isticmaalaan dekado ayaan diyaar u nahay. Si ka duwan Soomaaliya diyaar maahan. Qaabkaasna waxay ku imaan kartaa wada hadal, waayo marka howlaha noocaas ay bilaabanayaan waxaa qasaba in labada dal ay qusayso arrintaasi ay ka wada hadlaan oo ay isku raacaan khidmadihii iyo qaabkii waxay howshaasi u dhammaystirmi lahayd. Arrimo badan oo farsamo iyo heshiisyo ayaa markaasi ka horreeya. Marka ujeedka maaha in Somaliland la diidanaa. Soomaaliya waxaa ka mas'uula dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan doonaynaa waxa weeyaan in la raaco xeerarka caalamiga ah iyadoo loo turayo amniga gobolka Geeska Afrika oo markaasi wadamadu iskaashi ku bedeshaan colaadaha.
Turkigu waxa uu xiriir la leeyahay wanaagsan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena Ethiopia xiriir ganacsiga kala dhexeeya, aad bayna isugu dhow yihiin. Marka ma saaxiibtinimada Turkiga keentay in dowladdu ay booskeedii hore ay ka soo dabacdo?
Ka dabacsanaansho maahan. Soomaaliya weli mowqifkeeda ay ku taagan tahay oo ah in ixtiraamo madax banaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Marka ay timaadana in dalalka deriska ah ay iskaashi sameeyaanna wax diidaya ma jiraan. Annagu waxaan diyaarka u nahay, labada madaxweynena xalay way wada hadleen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Erdogan khadka telefonka ay ku wada hadleen, isla arrintan ay ka wada hadleen. Madaxweyneheenana mar kale si wanaagsan ayuu caddeeyey oo ah inaysan Soomaaliya waxba ka qabin in ay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka gobolka oo Ethiopia ku jirto, oo haddii Ethiopia markaas ay doonaysa inay isticmaasho dekedaha Soomaaliya qaab ganacsi oo ah qaabka caadiga ee caalamka ka jira oo xeerarka, maahan mid wax loogu dhimayo qarannimada Soomaaliya.
Wasiir, Ethiopia waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, inkastay meelo badan kala leedahay, haddana Somaliland ayaa dhinacaas ah, waana ay u dhowdahay, galaangal ahaanna waa ay u dhowdahay. Haddii marinka ay rabto ama dekadda ay rabto ay tahay mid ku taalla gudaha Somaliland, Somalilandna ay diido in dowladda federaalka lagala xaajoodo dhulkaasi, maxaa laga yeelayaa iyada?
Dabcan kuwaas waa tallaabooyin xigi doona marka ay soo dhammaadaan wareegyadan iyo qeybahan hore hadda socda. Waa tallaabooyin la gaari doono oo iyagana qaabka ugu wanaagsan loo xalin doono.
Dhinaca kale, ugu dambeyntii wasiir, waxaa jirta in Turkiga laftirkiisa la leeyahay fursado maalgashi ayaa uga furan in dekadda ay dhici karto in la siiyo Ethiopia oo kale uu ku sameyn karo dhisme iyo maalgashi si labada dhinacba ay uga faa'iideystaan. Ma jirtaa taas?
Dabcan caalamka haatan qaabka u nool yahay waa sida hal tuulo oo kale oo iskaashiga meesha uu marayo. Ma uguma sii jirto waddamada gobolka. Turkigana waxa uu ka mid yahay waddamada sida weyn u maalgashanaya gobolka. Marka ilaa haatan waxa la gaaray oo go'aamaha oo arrimahaasi ku saabsan ma jiraan, laakiin wax diidayana ma jiraan in waddamada horey halkan maalgashi uga sameynayay ay iskaashi la sameeyaan dalalka gobolka oo iskaashi wadareed ay sameeyaan oo iskaashi daldal ah. Dabcan Soomaaliya Turkiga xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya oo maalgashi iyo dhinaca iskaashiga difaaca ah. Intaba waxay kugu muujinaysaa marka in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay xiriir ama iskaashi la sameyso dalalka caalamka intooda badan, ha noqdaan kuwa deriska iyo kuwa fog intaba.
Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana meel adag maraya, iyada oo la isku mari la'yahay qodobada qaar, sida dowladda Soomaaliya oo doonaysa in la keeno hanaan looga laabanayo mowga ama heshiiska saafgaradka, halka Itoobiyana ay doonaysa baa layidhi in la caddeeyo qaabka ay uga laaban karto heshiiskaasi. Ilo ku dhow wadahadallada magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ka socda oo galay saacadihii ugu dheeraa ayaa waxay sheegayaan wararka la helayo xilligan in la isku hayo qaabka ay uga laabanayso Itoobiya heshiiska isaafgaradka iyo qaabka loo qeexayo access to sea wax loo yaqaano, oo ah sida ay rabto in Itoobiya bad ay ku hesho. Wararka ayaa intaasi waxay raacinayaan in Itoobiya ay dalbanayso in iyaga iyo Soomaaliya ay marka hore heshiis hordhaca galaan oo Turkiga damaanad ka yahay, halka Soomaaliyana ay diidan tahay wadahadal foolka foola in la sameeyo. Bal waxaan markan idinla wadaagaynaa macluumaad ku saabsan Somaliland. Tani faa'iido ma u tahay marka loo eego in Itoobiya ay ku adkeysanayso heshiiskaasi inaysan kansalin, maadaama ay weli leedahay ma ka laabanayno ilaa ay dowladda Soomaaliya caddeyso in aan bad helayno? Marka falanqeyn ku saabsan halka la kala taagan yahay 8 bil kadib, maxaa ka soo cusboonaaday heshiiska saafgaradka ah Somaliland iyo weliba Itoobiya? Ma laga yaabaa in ay kala tagaan mise in ay sii wada joogaan oo heshiiskaasi dhaqangal laga dhigo ayaa suurtagala? Bal ku soo dhawaada falanqeynta.
8 bilood ka hor waa halkaad sheegaysa in January 1deedii waxaa heshiis isfaham kala saxeexday Somaliland iyo Etoobiya. Arrinku horta intaa waa ka duruqsan yahay.
Waa arrin soo bilaabmay 2019-kii intaan anigu xog ka hayo oo dhinaca Etoobiya ka soo bilaabmay. Etoobiya xilliga ugu horreysay ee arrinkan Somaliland kala hadashay si gaara waxay ahayd 2019, wafdi reer Somaliland oo bartan ka tegey oo aaday in Addis Ababa. Intaasoo dhan wadahadalladu waa soo socdeen. Etoobiya waxbaa had iyo jeer riixaya. Etoobiya waxa markaa 2019 riixayay waxay ahayd Etoobiya qanacsigeedu uu dunida la leedahay ka soo dega ka dhoofaya sanadba sanadka dambe way kordhaya. Iminka tusaale ahaan markuu Abiy Axmed yimid kale Etoobiya haddaynu eegno, wuxuu ugu yimiday waxyaabaha Etoobiya dhoofso $5 bilyan marayo. Hadda sanadkii 2023 dhammaadkiisii, sida World Bank ay daabacday, $11 bilyan oo alaaba ayay dunida u dhoofiyeen. Si guud dhaqaalahooga guud ee GDP-ga ama wax soo saarka gudaha wuxuu ahaa 84 bilyan buu ugu yimiday, wuxuu marayaa hadda 156 bilyan, waxaana la saadaalinayaa sanadka soo socda 2024 200 bilyan uu gaaro. Marka dhaqaalaha caynkaasee koraya wuxuu u baahdayay dekada dheeriya. Etoobiya waxay isku haleynaysay dekada Tajoora. Dekada Tajoora jidkii laamida ahaa ee Kuwait Fund maalgeliyey ee Etoobiya iyo isku soo xidhaya Jabuuti, roobabkii 2019 da'ay baa waxyeelo aad u ba'an u geystay. Marka Etoobiya waxay damacday alternative kale inay hesho. Eritrea dhowr jeer bay isku dayday. Marka Eritrea iyagiina xurguf siyaasadeed iyo isfaham waaba soo dhex galay. Marka Somaliland waxay noqotay waa halkaa ay ka imanaysa in meesha keliya alternative ama bedel u noqonaysa, maadaama qanacsiga Etoobiya aanu u baahnayn dekad iyo laba ee u baahan yahay dekado badan oo dheeriya, qanacsigaa kordhaya. Marka horta halkaasay ilaa halkaas Etoobiya soo socotay. Marka taasi baa waxay keentay isfaham inay la gasho Somaliland. Laakiin shay baa ku lamaanaa. Shayga ku lamaanaa wuxuu ahaa saldhig ciidan ama inay ciidanka badda Etoobiya oo iyaga laftirkooda 2019 heshiis ay wada galeen Faransiiska dib u qalabayn iyo dib u dhis loogu sameynay, maadaama awalba ciidanka badda ay lahaayeen intay Eritrea ka mid ahaayeen, maadaama Eritrea ka goday ciidankoogu jiruun, iminka tababar cusub iyo qalab cusub loo sameeyo. Haddaad dib u fiirsato waraysigii shalay baa mise daraad safiirka Faransiiska u fadhiyay Addis Ababa uu bixiyey, qaabka u hadlaya isaguna laftarkiisu waxaad moodaa in uu MOU basi ay qayb uga ahaayeen iyaga laftirkooga. Marka horta waa wax intaa soo socotay. 8 bilood ka bacdi haddaba halkii la joogaa, 8 bilood dabadeed waxaa la joogaa in isfahamkii weli aanu isku bedelin heshiis. May baan u badinayaa inaynu falanqayn ka samaynay oo aniga kuu sheegay conceptkii iyo frameworkii uu isbedelay hore ee January la wada galay inuu April isbedelay conceptkii iyo frameworkiiba. Hadda xitaa laftarkeedu dhowaan waxaa yimiday saraakiil Etoobiyaana oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamadaba ka socda ayaa dhowaan bishii hore dhammaadkeedii yimiday. In laftarkooga weli waxay u ekaayeen in mar kale mala haddana la dalbaday oo siday waa sida xogahaynu ku helayno in frameworkii conceptkii haddana mar kale in wax laga bedeli karo. Marka hadda iyadoo halkaa ay marayso in waxa Turkiga soo dhex galay, in Turkigu markaa maadaama ay Soomaaliya had iyo jeer caqabad ku furisay heshiiska oo iyadu dhinaceeda ay caqabad kaga furisay, si u diidaneed inay Somaliland oy sheegaysa in iyada ka tirsan tahay dal ahaan aan loo gacan dhaafin oo Etoobiya ay soo marto Soomaaliya, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ka dhawaajiyey, ay noqdaan markaa in Etoobiya toos ay ula hadasho Soomaaliya, Soomaaliya iyo Etoobiya ka go'aan gaaraan wixii ay Etoobiya rabto. Turkiguna doorkaas ayuu qaatay. Marka kulanka maanta ee 8 bilood dabadeed dhacayahay wuxuu ka dambeeyey dhowr iyo 20 safar oo Xasan Sheekh Maxamuud marna Eritrea aaday, marna Uganda aaday, mar Talyaani aaday, mar Turki aaday, mar Allahu mustacaanaan Masar aaday, mar Jabuuti aaday, weliba wadamada qaar dhowr jeer ku noqnoqday oo intaasoo dhan uu galaangal sameynayey sidii doorka Somaliland iyo Etoobiya heshiiskaasi loo wiiqi lahaa oo noqon lahayd heshiiskaa loo wareejin lahaa inay Soomaaliya iyo Etoobiya wada galaan. Bal markaa waynu eegi doonaa maxsuulka markaasna maanta soo baxa.
Okay, waxaan ognahay in dalka Turkiga ay Soomaaliya la galeen heshiis dhinaca badda ah oo Turkigu ku maamulayo ama xagga macdanta ama kheyraadka ku jira dhinaca badda muddo 10 sannadood ah. Ma la odhan karayaa Turkiga doorkiisu waa mid ay iyagu doonayaan in heshiiska ay Soomaaliya la galeen ay ku barashargareeyaan, ma garanaysaa, Etoobiya oo ay khatar u arkaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray?
Horta in heshiiska Turki iyo Soomaaliya u dhexeeyahay ma aha heshiis difaac ciidan maaha, oo haddii military pact uu noqon lahaa ama heshiis difaac ciidan, Etoobiya pressurekaa way saari lahaayeen. Heshiiskuna waxa weeye inuu Turkigu ka caawiyo Soomaaliya in ciidamada ilaalada xeebta loo tababaro, qalabka ciidamada ilaalada xeebtana Turkigu ka iibiyo.
Taa beddelkeedana Turkigu uu maamulo khayraadka badda Soomaaliya ku jira, wixii ka soo baxana 30% isagu qaato, 70% kalena qalab Soomaaliya inta qalabka laga iibiye laga jaro, inta kale dibada Soomaaliya loo shubo. Turkigu heshiis kaa lamida Itoobiya kula jiraa, Itoobiya kaa kula mida ayuu kula jiraa. Marka Turkigu Itoobiya waa wadanka labaad ee foreign direct investment geliyey, 2.5 billion marka China laga yimaado. China number one, isagaa number two. Turkigu Itoobiya wuxuu ku caawiyey inuu heshiis difaac la galo ama heshiis caawin difaac, inuu difaaca ka caawiyo markii Itoobiya ay Tigreegu ku soo dhowaadeen halka hantida ugu badan Turki taalo. Turkigu wuxuu maalgelinayaa oo boqolkiiba imika 83 dhammaaday jidka tareenka Kombolcha iyo isku xidhaa Hawaas Awaash. Marka jidkaasi maadaama Turkigu maalgelinayo, Kombolchay ku soo dhawaadeen. Kombolcha waxaa ku yaala industrial zone ama aag warshadeed oo ilaa warshadaha ugu badan Turkigu ku leeyahay. Marka Turkigu horta halkaasuu difaacanayay marka uu Itoobiya droniska ka iibinayey kana caawinayay difaaceeda. Sidaas lamid a maadaama Soomaaliyana halkan la galay, ma rabo Soomaaliya inuu ku macaashu rabaa. Marka ma rabe in Itoobiya Soomaaliya isku dhacaan. Heshiiska Turki Itoobiya kula jiro, qodobka afraad farqadiisa 10aad wuxuu dhigayaa inay Turkiga iyo Itoobiya iska kaashadaan la dagaalanka burcadbadeed. Itoobiyana waynu ognaho bad male, Itoobiyana bad male. Marka Turkigu kuwana inuu iska fogeeyo ma rabo, kuwana inuu iska fogeeyo ma rabo, labadiiba inuu isku soo dhaweeyo, kuwana uu ka macaasho, maadaama imikaba uu dee ku haysto inuu 2.5 billion geliyey, kuwana imika uu hanti gelinayo, 30% waxaa kaaga soo baxaan oo ka helayo oo weliba ka badan doonta wuxuu Itoobiya ka macaasho. Taasi markaa waxay keenaysaa inuu labada dhinacba isku hayo oo isagoo ka shaqeeyo in labada dhinac isku dhicine, kanna uu ka macaasho, kanna uu ka macaasho.
Okay, Etoobiya maxaa iska bedelay 8 bilood kabacdi iyagu isfahamkii ay Soomaaliya la galeen?
Itoobiya horta iyadu cidda baahan bay ahayd. Itoobiya cidda baahan bay ahayd. Waxaynu ognahay Itoobiya waa dalka 61aad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. In Afrika marka la joogo waa wadanka shanaad, marka la eego dhaqaalaha koraya waa wadanka saddexaad ee Afrika. 15kii sano ugu dambeysay markaad eegto dhaqaalahoogu boqolkiiba isku celcelis 10% buu kordhayay. Marka horta iyadaa dekado u baahan, iyadu markay dekado u baahan, marka qofka baahani had iyo jeer waa la leexleexin karaa, choice ma leh. Marka waxay iska bedelay haddii ay Soomaaliya wixii ay rabeen ay ka helayaan, waxay u eg tahay inay halkaa marayaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay noqonaysaa, dee Soomaaliya saameyn kuma laha Somaliland oo dawladda ogna dowladnimada abstract ma dowladnimada practical. Xagga waxaa ka wadaa dowladnimadu ma wax la aamino, dowladnimadu waa shaqo joogto oo socota, shaqo joogto oo socoto. Halkan Soomaaliya ka qabato waxa ugu dambeeyay dhowr iyo 30 sano. Markaa Soomaaliya go'aan ma qaadan karto wixii aad Somaliland ka rabteen annagaa idin siinayna. Waxay u eg tahay uun inay Soomaaliya war wixii aad rabteen annagaa deegaanada iyada aanu maamulno ee inta dowladda federaalka laisku yidhaahdo, weliba si gaara inta weliba iyaga sii xigta aanu idin siinayno. Sidaasoo u eg tahay mooyaane uma eka inay Allahu mustacaanaayay Itoobiya dee maadaama ay iyadu yihiin cid baahan, uma eka Allahu mustacaanay cid wax badan ikhtiyaarigeeda ku dordooran karaysa ilaa hadda.
Okay, maxaad is leedahay tusaale ahaan oo kale way ka soo bixi karaan shirka Ankara loo balansay maanta?
In horta waxa soo baxaya waxa weeye wixii xogihii labadii Julay soo baxaya kulankii hore waxay ahaayeen in Soomaaliya la kala dooransiiyey oo Xakaan Fidan ama Turkigu kala dooransiiyey. Itoobiya laba shay lagama wada kicin karo. Soomaaliya sababta Xasan Sheekh Maxamuud meel allaaliye meel uu ku diidanaa uu 100% yidhi waxaa Itoobiya rabtay Somaliland la gasho waan diiday ma jirto. Hal meel uu yidhi waxaa Itoobiya Somaliland wada galeen boqol, sababta mar kasta beerka jecli xaydha jecli go'aankiisu taagnaa. Haddana go'aanku wuxuu ahaa in la kala dooransiiyey Itoobiya labadii ama saldhigga ha ka noqoto ama ha ka noqoto aqoonsiga, labadii mid doorta. Iyagana waxay doorteen aqoonsigii ha ka noqoto, saldhiggii iyo dekadiina Hobyaha keeneen. Marka imika waxay u eg tahay waa laba option midu in la idhaahdo waa dekadii iyo saldhiggiiba Itoobiya kaalay Hobyo ka qaata, noqon weyda taa kaalayoo dekadii Hobyo ka qaata, saldhiggiina meesha aad rabtaan idinkaga door bidaysaan ka calaamasada, taasoo calaamad su-aal ay korayso. Taas maxaanu leeyahay? Waxaanu leeyahay Soomaaliya marnaba ma ay diidineen. Waxaynu haddaynu ku noqonno Jabuuti Code of Conduct oo 2009 la saxeexay, qodobkiisa 10aad firqadiisa labaad iyo amendmentkii lagu sameeyey 2017 Jidda qodobkiisa 13aad firqadiisa labaad iyo saddexaad waxay dhigayaan ciidamada badda. Heshiiskaa waxaa wada saxeexay Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo dhowr labaatanka waddan. Marka wuxuu dhigayaa ciidamada badaha ee dalalku inay dalalka kale la samayn karaan any form of cooperation, nooc kastoo iskaashi.
Marka nooc kastoo iskaashi xagga maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya dee xitaa interagency, xitaa farqad saddexaad ku qoran interagency cooperation ay samayn karaan oo laba wadan ciidamadooda baddu ay iskaashan karaan. Taa micnaheedu waxa weeye ciidanka Itoobiya waxay iskaashi la samayn karaan ciidanka badda Jabuuti, ciidanka badda Kenya iyo ciidanka badda Soomaaliya, hadba kii ay doonaan. Marka markaa ma ay diidanayn in Soomaaliya markaad eegto iyo Jabuutiba. Mar kale haddaynu soo eegno shirkii 2023-kii Sebtembar lagu qabtay in Addis Ababa ee ay wada qabteen maxadka arrimaha dibadda Itoobiya iyo jaamacadda militariga Itoobiya, waxaa ka qayb galay laba nin oo imika loo xil saaray guddida ku jira Somaliland iyo heshiiska Itoobiya, isfahanka Itoobiya Somaliland inay carqalad ku furaan. Caynto oo guddoomiye ka iyo ambassador Ido guddida xubna ka ayaa shirka ka qayb galay. Shirka waxaa laga hadlayay sida Itoobiya badda cas ama galbeedka badweynta Hindiya saameyn ugu yeelataa. Waxa ku xigay oo aynu eegayna haddana shirkii ka dhacay in South Africa ee dhacay, Allahu mustacaanayay, in October 2023-kii, waxaa Soomaaliya loo dhiibay Djibouti Code of Conduct qaybta capacity building. Qaybta capacity building Ethiopia ku jirta. Ethiopia waxaa loo xil saaray oo Soomaaliya iyo Djibouti ba ogolaadeen, waa halka ugu cajiibsan, in ay iyadu port and ship security-ga jeergarayso. Port and ship security-ga Ethiopia bad male, laakiinse ammaanka badaha iyo maraakiibta waxaa jeergarayn doona ama hagi doona Ethiopia. Kulankaa kulankii ku xigay oo ay wada galeen wadamada kulaala galbeedka badweynta Hindiya oo heer wasiire ahaa, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa shanaad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya jooga waxaa ku jira inay Ethiopia inay wadamada aan bedelahayn ay saameyn ku yeelan karaan ciidankooga baddu si ay maritime security-ga wax uga bartaan in wadamada badda leh. Heshiisyada caynkaasi wada galaan qodobka shanaad baa dhigaya inay wadamadu soo dhaweeyaan. Dee waddanka aan bedelahayna ilaa intaa Soomaaliya xodxodanaysay waa Ethiopia. Kaa kulanka ku xigayay waa ninka u qaabilsan Ethiopia maritime communicationka ayaa tababar Nairobi wuxuu ku siinayay saraakiisha Soomaaliya iyo saraakiisha Jabuuti ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ciidamada badda u qaabilsan. Isla sidaa marka loo soo socdo in December 7deedii waxa heshiis isfahan wada galay Soomaaliya iyo Ethiopia. Heshiiskaasi waxaa ku jira maritime security iyo in la iska kaashado ammaanka badaha iyo la dagaalanka burcadbadeed. Ethiopia bad male. 10kii Decemberna waxaa la dhagax dhigay dekadda Hobyo. 10kii Decemberna waa 7dii December heshiiska marka la galay, 10kii Decemberna dekadda Hobyo la dhagax dhigay. Maalinta hadda dekadda Hobyo la dhagax dhigay waxaa jooga taliyaha ciidanka Ethiopia een ATMIS ahayn. Sababta Soomaaliya waxaa jooga laba ciidan baa Ethiopia ka jooga, kuwana waa kuwa ATMIS ama AMISOM ku jira, kuwana waa kuwaan ku jira, taliyahaasaa jooga. Marka waxaasoo dhan maxaa isku beegbeeg? Soomaaliya intaasoo dhan waxay rabtay inay Hobyo Ethiopia soo dejiso. Imikana waxay u eg tahay inay Hobyo noqonayso meesha ay la rabaan. Weliba xogaha qaar waxay sii sheegayaan hadda Qatar inay noqonayso cidda maalgelinaysa, shirkad Turkiya inay maamulayso. Sababta Ethiopia aad bay uga cagajiidaysaa sidai xoguhu sheegayaan inay u maamusho Soomaaliya ama dad Soomaaliya maamulaan. Shirkad Turkiya halkaa maamuli doonta, shirkad Qatariina way maalgelin doontaa. Markaa Turkiya halkaa macaash buu joogaa, Qatarna macaash bay joogtaa, Itoobiyana macaash bay joogtaa. Markaa su-aasha waxay dekadaasi ma dekad Etoobiya ay leedahay noqonaysaa? Dekadaasi ma dekad Etoobiya ay leedahay bay noqonaysaa iyo dhul ay Etoobiya leedahay, mise wuxuu noqonayaa dhul ay Allahu mustacaan? Su-aashaas halkaa keliya ma taalo. Xitaa haddii halkan laga bixin lahaa Bullaxaar ama Lughaya ama Berbera laga bixin lahaa, su-aashaas way taallay.
Okay.
Su-aasha laftirkeeda waxaan kaga baxayaa su-aasha. Markaa saldhigga laftarkiisa su-aasha la isweydiinta mudan waxa weeye, hadday xitaa imka Soomaaliya tiraado 50 sano laga keenay ama 100 sano, 100 sano dabadeed ama 50 sano dabadeed ciidanka Etoobiya halkay bay aadayaan?
Okay.
Qalabkooga miyay ku wareejinayaan Soomaalida? Ciidankuna ma iska dareerayaan?
Okay, su-aasha inta badan la isweydiiya, Cabdiraxmaan, waxa weeye Etoobiya marka laga hadlayo goobaha istiraatiijiga ah ee ama xeebaha Somaliland ha noqoto ama xeebaha Soomaaliya ha noqoto, meelaha aadka u doorbidaysay ama ay doonaysay waxa weeye meelaha ka dhow muxuu ahaa marinka muhiimka ee Baabulmandab ama badda cas kulaalaya. Marka haddii Hobyo ay Soomaaliya ku wareejiso, saas noqon mayso in ay Soomaaliya ama Etoobiya ujeedaye ay ka tanaasushay barinkii dhinaca badda ee ay ka gaadhaysay ee dhinaca militariga oo kale qorshaha ay ka lahayd, marka inay deked ganacsi ay ka samaysto Hobyo kale noqonayso?
Horta Ethiopia in official in letterska iyo official interviewska ka soo baxayay in waxay ku sheegeen, hal mar bay sheegeen, Lughaya sheegeen. Lughaya waxay ku taallaa gacanka Saylac ama halkaynu gacanka Cadmeed u naqaano oo albaabka laga galo Baabilmandaba. Marka Etoobiya iyadu marka halkay door bidaysay waa halkaas. Marka imika way haddii loo bedelayo waa halkan kulahaa qofka baahani ikhtiyaar ama khiyaar mala isagu.
Marka Etoobiya maadaama cidda baahan ay tahay, waxaan ay rabtaa ninka saaran safiirkii Faransiiska Etoobiya joogayay waraysigu bixiyey wuxuu ahaa bad shalay toole bad sharciyo Etoobiya leedaha la rabaa, bad sharciyo Etoobiya leedaha la rabaa. Marka halkaa dhexdeeda miyaa laga sii gorgortami karaa oo waa bada Etoobiya isticmaalayso oy Soomaaliya ama Somaliland leedahay? Waa su-aal. Mise waa bad iyo dhul ay Etoobiya leedahay? Sababtaa khudbaddii u dambeysay Abiy Axmed baarlamaanka horjeediyay waxay ahayd deked iyo bad aan leenahay oon qiimana nagu joogin, waxbana laga weydiin. Marka halkaa laftarkeedana calaamad su-aal baa saaran. Marka waxaasoo dhan waa su-aalo u baahan iyaga in laga jawaabo.
Okay, ugu dambeyntii Somaliland maxaad is leedahay mowqif way ka qaadan kartaa haddii uu ka soo baxo heshiiska maanta laga wada hadalka ama wadahadal ka socda Ankara, in ay magaranaysaa isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ay Etoobiya magaranaysaa dhinaca Soomaaliya ay looga ogolaado inay la gasho heshiis?
Horta Saleebaano mid baa cado, Soomaaliya ma haddii arrinku ku dhammaado inay Hobyo iyo Lughayo, sababtaa Erdogan markuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed la hadlay, qoraalkii uu Twitterkiisu soo qoray waxaan rabnaa in concrete solution la gaaro. Concrete marka waa heshiis kama dambaysa ama hal kama dambaysa. Marka halkaa kama dambaystii ma wuxuu noqonayaa in Etoobiya dekedii iyo ciidankiiba Hobyo ama Soomaaliya laga siiyo, mise Soomaaliya waxay isku dayi doontaa inay tiraahdo dhulka Somaliland baanu heshiiskeeda qayb ka noqonaya idinku wareejinaynaa? Ta hore hadday noqoto dee Somaliland waxa door oo halkaa uga furan ma jiro wixii wax Soomaaliya. Tan dambe hadday noqoto Somaliland door baa uga furan. Doorka uga furanna waxa weeye Somaliland inay miyay daadafayn doontaa, mise waxay odhan doontaa mar haddaad Soomaaliya soo marteen annagana Allahu mustacaana hawshii kale haynala dhamayno. Taasi hadday dhacdo waxay noqonaysaa dee wixii madaxweynuhu dee sheegayey wax ka hor imanaya. Laakiinse haddii ay dhacdo inay daadafeeyaan, micnaheedu waxa weeye madaxweynuhu dee Somalilantii loo dhaariyey ee ahayd inuu dee dalkeeda iyo cirkeeda iyo baddeeda iyo dhulkeedaba ilaaliyo inuu weli ilaalinayo oo diidayo inay Soomaaliya ay qayb ka noqoto. 8 bilood ka hor waa halkaad sheegaysa January 1deedii waxaa heshiis isfaham kala saxeexday Somaliland iyo Etoobiya. Arrinku horta intaa waa ka duruqsan yahay. Waa arrin soo bilaabmay 2019-kii intaan anigu xog ka hayo oo dhinaca Etoobiya ka soo bilaabmay. Etoobiya xilliga ugu horreysay ee arrinkan Somaliland kala hadashay si gaara waxay ahayd 2019, wafdi reer Somaliland oo bartan ka tegey oo aaday in Addis Ababa. Intaasoo dhan wadahadalladu waa soo socdeen. Etoobiya waxbaa had iyo jeer riixaya. Etoobiya waxa markaa 2019 riixayay waxay ahayd Etoobiya qanacsigeedu uu dunida la leedahay ka soo dega ka dhoofaya sanadba sanadka dambe way kordhaya. Iminka tusaale ahaan markuu Abiy Axmed yimid kale Etoobiya haddaynu eegno, wuxuu ugu yimiday waxyaabaha Etoobiya dhoofso $5 bilyan maraya. Hadda sanadkii 2023 dhammaadkiisii sida World Bank ay daabacday $11 bilyan oo alaaba ayay dunida u dhoofiyeen. Si guud dhaqaalahooga guud ee GDP-ga ama wax soo saarka gudaha wuxuu ahaa 84 bilyan buu ugu yimiday, wuxuu marayaa hadda 156 bilyan, waxaana la saadaalinayaa sanadka soo socda 2024 200 bilyan inuu gaaro. Marka dhaqaalaha caynkaasee koraya wuxuu u baahay dekada dheeriya. Etoobiya waxay isku haleynaysay dekada Tajoora. Dekada Tajoora jidkii laamid ahaa ee Kuwait Fund maalgeliyey ee Etoobiya iyo isku soo xidhaya Jabuuti, roobabkii 2019 da'ay baa waxyeello aad u ba'an u geystay. Marka Etoobiya waxay damacday alternative kale inay hesho. Eritrea dhowr jeer bay isku dayday. Marka Eritrea iyagina xurguf siyaasadeed iyo isfaham waabaa soo dhex galay. Marka Somaliland waxay noqotay waa halkaa ay ka imanayse in meesha keliya alternative ama bedel u noqonaysa, maadaama qanacsiga Etoobiya aanu u baahnayn dekad iyo laba ee u baahan yahay dekado badan oo dheeriya, qanacsigaa kordhaya. Marka horta halkaasay ilaa halkaas Etoobiya soo socotay. Marka taasi baa waxay keentay isfaham inay la gasho Somaliland. Laakiin shay baa ku lamaanaa. Shayga ku lamaanaa wuxuu ahaa saldhig ciidan ama inay ciidanka badda Etoobiya oo iyaga laftirkooda 2019 heshiis ay wada galeen Faransiiska dib u qalabayn iyo dib u dhis loogu sameynay, maadaama awalba ciidanka badda ay lahaayeen intay Eritrea ka mid ahaayeen, maadaama Eritrea ka goday ciidankoogu jiruun iminka tababar cusub iyo qalab cusub loo sameeyo. Haddaad dib u fiirsato waraysigii shalay maalmo daraad safiirka Faransiiska u fadhiyay Addis Ababa uu bixiyey, qaabka u hadlaya isaguna laftirkiisu waxaad moodaa in uu MOU basi ay qayb uga haayeen iyaga laftirkooga. Marka horta waa wax intaa soo socotay. 8 bilood ka bacdi haddaba halkii la joogaa, 8 bilood dabadeed waxaa la joogaa In isfahamkii weli aanu isku bedelin heshiis. May baan u badinayaa inaynu falanqayn ka samaynay oo aniga kuu sheegay conceptkii iyo frameworkii uu isbedelay hore ee January la wada galay inuu April isbedelay conceptkii iyo frameworkiiba. Hadda xitaa laftarkeedu dhowaan waxaa yimiday saraakiil Etoobiyaana oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamadaba ka socda ayaa dhowaan bishii hore dhammaadkeedii yimiday. In laftarkooga weli waxay u ekaayeen in mar kale mala haddana la dalbaday oo siday waa sida xogahaynu ku helayno in frameworkii conceptkii haddana mar kale in wax laga bedeli karo. Marka hadda iyadoo halkaa ay marayso in waxa Turkiga soo dhex galay, in Turkigu markaa maadaama Soomaaliya had iyo jeer caqabad ku furisay heshiiska oo iyadu dhinaceeda ay caqabad kaga furisay si u diidaneed inay Somaliland oy sheegaysa in iyada ka tirsan tahay dal ahaan aan loo gacan dhaafin oo Etoobiya ay soo marto Soomaaliya, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ka dhawaajiyey, ay noqdaan markaa in Etoobiya toos ula hadasho Soomaaliya, Soomaaliya Etoobiya ka go'aan gaaraan wixii Etoobiya rabto. Turkiguna doorkaas ayuu qaatay. Marka kulanka maanta ee 8 bilood dabadeed dhacayahay wuxuu ka dambeeyey dhowr iyo 20 safar oo Xasan Sheekh Maxamuud marna Eritrea aaday, marna Uganda aaday, mar Talyaani aaday, mar Turki aaday, mar Allahu mustacaan Masar aaday, mar Jabuuti aaday, weliba wadamada qaar dhowr jeer ku noqnoqday oo intaasoo dhan uu galaangal sameynayey sidii doorka Somaliland iyo Etoobiya heshiiskaasi loo wiiqi lahaa oy noqon lahayd heshiiskaa loo wareejin lahaa inay Soomaaliya iyo Etoobiya wada galaan. Bal markaa waynu eegi doonaa maxsuulka markaasna maanta soo baxa.
Okay, waxaan ognahay in dalka Turkiga ay Soomaaliya la galeen heshiis dhinaca badda ah oo Turkigu ku maamulayo ama xagga macdanta ama kheyraadka ku jira dhinaca badda muddo 10 sannadood ah. Ma la odhan karayaa Turkiga doorkiisu waa mid ay iyagu doonayaan in heshiiska ay Soomaaliya la galeen ay ku barashargareeyaan, ma garanaysaa, Etoobiya oo ay khatar u arkaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray?
Horta heshiiska Turki iyo Soomaaliya u dhexeeyahay ma aha heshiis difaac ciidan maaha, oo haddii military pact uu noqon lahaa ama heshiis difaac ciidan, Etoobiya pressurekaa way saari lahaayeen. Heshiiskuna waxa weeye inuu Turkigu ka caawiyo Soomaaliya in ciidamada ilaalada xeebta loo tababaro, qalabka ciidamada ilaalada xeebtana Turkigu ka iibiyo, taa bedelkeedana Turkigu uu maamulo khayraadka badda Soomaaliya ku jira, wixii ka soo baxana 30% isagu qaato, 70% kalena qalab Soomaaliya inta qalabka laga iibiye laga jaro, inta kalena dibada Soomaaliya loo shubo. Turkigu heshiiska hal mid Etoobiya kula jiraa, Etoobiya kaa kula mida ayuu kula jiraa. Marka Turkigu Etoobiya waa wadanka labaad ee foreign direct investment geliyey, 2.5 billion marka China laga yimaado. China number one, isagaa number two. Turkigu Etoobiya wuxuu ku caawiyey inuu heshiis difaac la galo ama heshiis caawin difaac, inuu difaaca ka caawiyo markii Etoobiya ay Tigreegu ku soo dhowaadeen halka hantida ugu badan Turki taalo. Turkigu wuxuu maalgelinayaa oo boqolkiiba imika 83 dhammaaday jidka tareenka Kombolcha iyo isku xidhaa Hawaas Awaash. Marka jidkaasi maadaama uu Turkigu maalgelinayo, Kombolchay ku soo dhawaadeen. Kombolcha waxaa ku yaala industrial zone ama aag warshadeed oo ilaa warshadaha ugu badan Turkigu ku leeyahay. Marka Turkigu horta halkaasuu difaacanayay marka uu Etoobiya droniska ka iibinayey kana caawinayay difaaceeda. Sidaas si lamid a maadaama Soomaaliyana xakan la galay, ma rabo Soomaaliya inuu ku macaashu rabaa. Marka ma rabay in Etoobiya Soomaaliya isku dhacaan. Heshiiska Turki Etoobiya kula jiro, qodobka afraad farqadiisa 10aad wuxuu dhigayaa inay Turkiga iyo Etoobiya iska kaashadaan la dagaalanka burcadbadeed. Itoobiyana waynu ognaho bad male, Itoobiyana bad male. Marka Turkigu kuwana inuu iska fogeeyo ma rabo, kuwana inuu iska fogeeyo ma rabo, labadiiba inuu isku soo dhaweeyo, kuwana uu ka macaasho, maadaama imikaba uu dee ku haysto inuu 2.5 bilyan geliyey, kuwana imika uu hanti gelinayo, 30% waxaa kaaga soo baxaan oo ka helayo oo weliba ka badan doonta wuxuu Etoobiya ka macaasho. Taasi markaa waxay keenaysaa inuu labada dhinacba isku hayo oo isagoo ka shaqeeyay in labada dhinac isku dhicin, kanna uu ka macaasho, kanna uu ka macaasho.
Okay, Etoobiya maxaa iska bedelay 8 bilood kabacdi iyagu isfahamkii ay Soomaaliya la galeen?
Etoobiya horta iyadu cidda baahan bay ahayd. Etoobiya cidda baahan bay ahayd. Waxaynu ognahay Etoobiya waa dalka 61aad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. In Afrika marka la joogo waa wadanka shanaad, marka la eego dhaqaalaha koraya waa wadanka saddexaad ee Afrika. 15kii sano ugu dambeysay markaad eegto dhaqaalahoogu boqolkiiba isku celcelis 10% buu kordhayay. Marka horta iyadaa dekado u baahan, iyadu markay dekado u baahan, marka qofka baahani had iyo jeer waa la leexleexin karaa, choice male. Marka waxay iska bedelay haddii ay Soomaaliya wixii ay rabeen ay ka helayaan, waxay u eg tahay inay halkaa marayaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay noqonaysaa, dee Soomaaliya saameyn kuma laha Somaliland oo Oo dawladda ogna dowladnimada abstract ma dowladnimada practical. Xaqa waxa ka wada dowladnimadu ma wax la aamino. Dowladnimadu waa shaqo joogto oo socota, shaqo joogto oo socota. Halkan Soomaaliya ka qabato waxa ugu dambeeyay dhowr iyo 30 sano. Markaa Soomaaliya go'aan ma qaadan karto wixii aad Somaliland ka rabteen annagaa idin siinayna. Waxay u eg tahay uun inay Soomaaliya war wixii aad rabteen annagaa deegaanada iyada aanu maamulno ee inta dowladda federaalka laisku yidhaahdo, weliba si gaara inta weliba iyaga sii xigta aanu idin siinayno. Sidaasoo u eg tahay mooyaane uma eka inay Allahu mustacaanaayay in Etoobiya dee maadaama ay iyadu u yihiin cid baahan, uma eka Allahu mustacaanay cid wax badan ikhtiyaarigeeda ku doordooran karaysa ilaa hadda.
Okay, maxaad is leedahay tusaale ahaan oo kale way ka soo bixi karaan shirka Ankara loo balansayay maanta?
In horta waxa soo baxaya waxa weeye wixii xogihii labadii Julay soo baxaya kulankii hore waxay ahaayeen in Soomaaliya la kala dooransiiyey oo Xakaan Fidan ama Turkigu kala dooransiiyey Etoobiya, laba shay lagama wada kicin karo. Soomaaliya sababta Xasan Sheekh Maxamuud meel allaaliye meel uu ku diidanaa uu 100% yidhi waxaa Etoobiya rabtay Somaliland la gasho waan diiday ma jirto. Hal meel uu yidhi waxaa Etoobiya Somaliland wada galeen boqol, sababta mar kasta beerka jecli xaydha jecli go'aankiisu taagnaa. Haddana go'aanku wuxuu ahaa in la kala dooransiiyey Etoobiya labadii ama saldhigga ha ka noqoto ama ha ka noqoto aqoonsiga, labadii mid doorta. Iyagana waxay doorteen aqoonsigii ha ka noqoto, saldhiggii iyo dekadiina Hobyo ha keeneen. Marka imika waxay u eg tahay waa laba option midun: in la idhaahdo waa dekadii iyo saldhiggiiba Etoobiya kaalay Hobyo ka qaata, noqon weydataa kaalayoo dekadii Hobyo ka qaata, saldhiggiina meesha aad rabtaan idinkoo door bidaysaan ka calaamasada, taasoo calaamad su'aal ay korayso. Taas maxaanu leeyahay? Waxaanu leeyahay Soomaaliya marnaba ma ay diidineen. Waxaynu haddaynu ku noqonno Jabuuti Code of Conduct oo 2009 la saxeexay, qodobkiisa 10aad firqadiisa labaad iyo amendmentkii lagu sameeyey 2017 Jidda qodobkiisa 13aad firqadiisa labaad iyo saddexaad waxay dhigayaan ciidamada badda. Heshiiskaa waxaa wada saxeexay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo dhowr labaatanka waddan. Marka wuxuu dhigayaa ciidamada badaha ee dalalku inay dalalka kale la samayn karaan any form of cooperation, nooc kastoo iskaashi. Marka nooc kastoo iskaashi xagga maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya dee xitaa interagency, xitaa farqad saddexaad ku qoran interagency cooperation ay samayn karaan oo laba wadan ciidamadooda baddu ay iskaashan karaan. Taa micnaheedu waxa weeye ciidanka Etoobiya waxay iskaashi la samayn karaan ciidanka badda Jabuuti, ciidanka badda Kenya iyo ciidanka badda Soomaaliya, hadba kii ay doonaan. Marka markaa ma ay diidanayn in Soomaaliya markaad eegto iyo Jabuutiba. Mar kale haddaynu soo eegno shirkii 2023kii Sebtembar lagu qabtay in Addis Ababa ee ay wada qabteen maxadka arrimaha dibadda Etoobiya iyo jaamacadda militariga Etoobiya, waxaa ka qayb galay laba nin oo imika loo xil saaray guddida ku jira Somaliland iyo heshiiska Etoobiya, isfahanka Etoobiya Somaliland inay carqalad ku furaan. Caynto oo guddoomiye ka iyo ambassador Ido guddida xubna ka ayaa shirka ka qayb galay. Shirka waxaa laga hadlayay sida Etoobiya badda cas ama galbeedka badweynta Hindiya saameyn ugu yeelataa. Waxa ku xigay oo aynu eegayna haddana shirkii ka dhacay in South Africa ee dhacay, Allahu mustacaanayay, in October 2023kii, waxaa Soomaaliya loo dhiibay Jabuuti Code of Conduct qaybta capacity building. Qaybta capacity building Etoobiya ku jirta. Etoobiya waxaa loo xil saaray oo Soomaaliya iyo Jabuuti ba ogolaadeen, waa halka ugu cajiibsan, in ay iyadu port and ship security-ga chair garayso. Port and ship security-ga Etoobiya bad male, laakiinse ammaanka badaha iyo maraakiibta waxaa chair garayn doona ama hagi doona Etoobiya. Kulankaa kulankii ku xigay oo ay wada galeen wadamada kulaala galbeedka badweynta Hindiya oo heer wasiire ahaa, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa shanaad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa ku jira inay Etoobiya inay wadamada aan bedelahayn ay saameyn ku yeelan karaan ciidankooga baddu si ay maritime security-ga wax uga bartaan in wadamada badda leh. Heshiisyada caynkaasi wada galaan qodobka shanaad baa dhigaya inay wadamadu soo dhaweeyaan. Dee waddanka aan bedelahayna ilaa intaa Soomaaliya xodxodanaysay waa Etoobiya. Kaa kulanka ku xigaayey waa ninka u qaabilsan Etoobiya maritime communicationka ayaa tababar Nairobi wuxuu ku siinayay saraakiisha Soomaaliya iyo saraakiisha Jabuuti ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ciidamada badda u qaabilsan. Isla sidaa marka loo soo socdo in December 7deedii waxaa heshiis isfahan wadagalay Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiskaasi waxaa ku jira maritime security iyo in la iska kaashado ammaanka badaha iyo la dagaalanka burcadbadeed. Etoobiya bad male. 10kii Decemberna waxaa la dhagax dhigay dekeda Hobyo.
10-kii Disembarna waa 7-dii Disembar heshiiska marka la galay, 10-kii Disembarna dekada Hobyo la dhagax dhigay. Maalinta hadda dekada Hobyo la dhagax dhigay waxaa jooga taliyaha ciidanka Itoobiya een ATMIS taahayn, sababta Soomaaliya waxaa jooga laba ciidan ba Itoobiya ka jooga, kuwana waa kuwa ATMIS ama AMISOM ku jira, kuwana waa kuwaan ku jira, taliyahaasaa jooga. Marka waxaasoo dhan maxaa isku beegbeeg? Soomaaliya intaasoo dhan waxay rabtay inay Hobyo Itoobiya soo dejiso. Imikana waxay u eg tahay inay Hobyo noqonayso meesha ay la rabaan. Weliba xogaha qaar waxay sii sheegayaan hadda Qatar inay noqonayso cidda maalgelinaysa, shirkad Turkiya inay maamulayso. Sababta Itoobiya aad bay uga cagajiidaysaa sidai xoguhu sheegayaan inay u maamusho Soomaaliya ama dad Soomaaliya maamulaan. Shirkad Turkiya halkaa maamuli doonta, shirkad Qadariina way maalgelin doontaa. Markaa Turkiya halkaa macaash buu joogaa, Qatarna macaash bay joogtaa, Itoobiyana macaash bay joogtaa. Markaa su-aasha waxay dekadaasi ma dekad Itoobiya ay leedahay noqonaysaa? Dekadaasi ma dekad Itoobiya ay leedahay bay noqonaysaa iyo dhul ay Itoobiya leedahay, mise wuxuu noqonayaa dhul ay Allahu mustacaan? Su-aashaas halkaa keliya ma taalo. Xitaa haddii halkan laga bixin lahaa Bulaxaar ama Lughaya ama Berbera laga bixin lahaa, su-aashaas way taallay.
Okay.
Su-aasha laftirkeeda waxaan kaga baxayaa su-aasha. Markaa saldhigga laftarkiisa su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, hadday xitaa imka Soomaaliya tirahdo 50 sana laga keenay ama 100 sano, 100 sano dabadeed ama 50 sano dabadeed ciidanka Itoobiya halkay bay aadayaan?
Okay.
Qalabkooga miyay ku wareejinayaan Soomaalida? Ciidanka ma iska dareerayaan?
Okay, su-aasha inta badan la isweydiiya, Cabdiraxmaan, waxa weeye Itoobiya marka laga hadlayo goobaha istiraatiijiga ah ee ama xeebaha Somaliland ha noqoto ama xeebaha Soomaaliya ha noqoto, meelaha aadka u doorbidaysay ama ay doonaysay waxa weeye meelaha ka dhow muxuu ahaa marinka muhiimka ah ee Baabulmandab ama Badda Cas kula halaya. Marka haddii Hobyo ay Soomaaliya ku wareejiso, saasto noqon mayso in ay Soomaaliya ama Itoobiya ujeedaye ay ka tanaasushay barinkii dhinaca badda ee ay ka gaadhaysay ee dhinaca militariga oo kale qorshaha ay ka lahayd, marka inay deked ganacsi ay ka samaysto Hobyo kale noqonayso?
Horta Itoobiya in official in letterska iyo official interviewska ka soo baxayay in waxay ku sheegeen, hal mar bay sheegeen oo Lughaya sheegeen. Lughaya waxay ku taallaa gacanka Saylac ama halkaynu Gacanka Cadmeed u naqaano oo albaabka laga galo Baabilmandaba. Marka Itoobiya iyadu marka halkay door bidaysay waa halkaas. Marka imika way haddii loo bedelayo waa halkan kulahaa qofka baahani ikhtiyaar ama khiyaar mala isagu. Marka Itoobiya maadaama cidda baahan ay tahay, waxaan ay rabtaa ninka saaran safiirkii Faransiiska Itoobiya joogayay waraysigu uu bixiyey wuxuu ahaa bad shalay toole bad sharciyo Itoobiya leedaha la rabaa, bad sharciyo Itoobiya leedaha la rabaa. Marka halkaa dhexdeeda miyaa laga sii gorgortami karaa oo waa bada Itoobiya isticmaalayso oy Soomaaliya ama Somaliland leedahay? Waa su-aal. Mise waa bad iyo dhul ay Itoobiya leedahay? Sababtaa khudbaddii u dambeysay Abiy Axmed baarlamaanka horjeediyay waxay ahayd deked iyo bad aan leenahay oon qiimana nagu joogin, waxbana laga weydiin. Marka halkaa laftarkeedana calaamad su-aal baa saaran. Marka waxaasoo dhan waa su-aalo u baahan iyaga in laga jawaabo.
Okay, ugu dambeyntii Somaliland maxaad is leedahay mowqif ka qaadan kartaa haddii uu ka soo baxo heshiiska maanta laga wada hadalka ama wadahadal ka socda Ankara, in ay magaranaysaa isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya ay Itoobiya magaranaysaa dhinaca Soomaaliya ay looga ogolaado inay la gasho heshiis?
Horta Saleebaano mid baa cado in Soomaaliya ma haddii arrinku ku dhammaado inay Hobyo iyo Lughaya, sababtaa in Erdogan markuu in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed la hadlay qoraalkii uu Twitterkiisu soo qoray waxaan rabnaa in concrete solution la gaaro. Concrete marka waa heshiis kama dambaysa ama xal kama dambaysa. Marka halkaa kama dambaystii ma wuxuu noqonayaa in Itoobiya in dekedii iyo ciidankiiba Hobyo ama Soomaaliya laga siiyo, mise Soomaaliya waxay isku dayi doontaa inay tiraahdo in dhulka Somaliland baanu in heshiiskeeda qayb ka noqonaya idinku wareejinaynaa? Ta hore hadday noqoto dee Somaliland waxa door oo halkaa uga furan ma jiro, wixii waa Soomaaliya. Tan dambe hadday noqoto Somaliland door baa uga furan. Doorka uga furanna waxa weeye Somaliland inay miyay daadafayn doontaa, mise waxay odhan doontaa mar haddaad Soomaaliya soo marteen annagana Allahu mustacaana hawshii kale haynala dhamayno. Taasi hadday dhacdo waxay noqonaysaa dee wixii madaxweynuhu dee sheegayey wax ka hor imanaya. Laakiinse haddii ay dhacdo inay daadafeeyaan, micnaheedu waxa weeye madaxweynuhu dee Somalilantii loo dhaariyey ee ahayd inuu dee dalkeeda iyo cirkeeda iyo baddeeda iyo dhulkeedaba ilaaliyo inuu weli ilaalinayo oo diidayo inay Soomaaliya ay qayb ka noqoto.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobada aan ka soo hadalna hoos nagula wadaag comment ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.